Magaalada Brest ee ku taala wadankaasi Faransiiskana waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay 37 guuridii ka soo wareegtay wakhtigii wadankaasi Jabuuti xornimadiisii uu dib ugala soo laabtay gumaystihii Faransiiska. Wadankaasi Jabuuti ayaa xornimadiisii dib ula soo laabtay 27kii Juun 1977kii. Xafladan oo ahayd xaflad ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha reer Jabuuti ee iyagu ku dhaqan wadamada reer Yurub ayaa waxay ahayd xaflad si ballaaran loogu maamuusayay laguna dabaaldegayay damaashaadka maalinta xornimada dalkaasi Jabuuti. Xafladaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Maanta anigoo ku hadlaya magaca vice-président FDDE-ga oo ah Fédération Djiboutienne de la Diaspora d'Europe, horta maanta waxaan doonayaa inaan ka salaamo horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd oon salaan gaara u dirayaa. Talabaadna horta waxaan doonayaa inaan mahad u celiyo komiteegii Brest ee sidan quruxda badan u godlay ee dadkaasoo dhan isku keenay eena marti qaaday baan doonaya inaan u celiyo hambalyo. Meel fog baan ka niminay, waxaana yahay présidentga komiteega diasporaga iyo komiteega UK ee dhalinyarta xaggaa degan. Xalay toolaan soo baxnay, 12 saacadood oo jiidaan soo samaynay sidaan xagga niigu nimaanno oo aan muujinno dadka Bresta ku nool inay yihiin dad waddankooga jecel. Maanta waa kow weeyaan, dadku waa inay bartaan inay magaalada Brest tahay magaalo weyn, dadka ku nool inay yihiin dad qaaliya, dad waddankooga jecel.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tokkeli meqeh tan toobokoyu, tahara takkel kah gaaboonimi inkih naaxigeh, ni baaxo curriyat geyya haytemi ilaa akke fanal asaaku 37 sanat leh, tohu qafaydaha takkel gaabooneh Brest magaala kah dooritne. Tokkeli Brest comité, comité de Brest taama elle kulsuk sugteh, taama gabat luk sugteh iyyaha, yaani sugteri unkaq keenik arci naharak abeenih yanin taama. Nammehaka ta xaqalluku sollutteenih, derrikek yemeete mari siinih tani, xaykek yemeete mari siinih tani, gidaarka arcuk sugeh yaninah kaaduna, 12 saaqat hee mari yani, Belgique yemeete mari yani, too marak inkihi ta xaqalluk sollutteenih, takka ammatteenimihi gadda geya siinik inna kaadu. Tokkel edde saamah kaaduna, fédération gamaaqatay, FDDE gamaaqatay, temeeteh iyyaa kee kaadu away, yaani, mamaatedde bice wayte maraa kee, hinnamay kaaduna, bisol kaaduna, communication taama gabat leh iyyaha kaaduna, yaani, unkaq keenik arci kaaduna.
Alhamdulillah, meqe toobokoyu, tonnaha a bara labuk sayhi, qunxuk kaxxihi, tonnaha a bar akke a soirée Jibuutih indépendance 37e anniversaire ammateenimihi kaxxa gadda siinik gacsa. Sallallahu alayhi wasallam iyyama, isi tooboko cataya. Umaanel keenil ibxay, maqaanel keenil ibxay. Ya Rasuulallah, maqaanel keenil nabxennexek, umaanel keenil nabxe waqdi, tonnaha umaanel keenil tabbixeenimi, umaane kee waasaanamay. Tonnaha nanu kulli waqdina itta catnanik faxxintahay, tonnah nelle seecna racan nemeetehi, tonnaha nanu kaadu ni tooboko Jibuutil awaya qaskaraya dumeeral tani kaadu, tonna ken kasnahay, macaani indépendance dacrisa maray.
La commémoration de l'indépendance de notre pays est toujours un nouveau jalon sur le parcours de notre nation, de par le sens profond et le symbolisme qu'elle véhicule. Elle a toujours traduit notre commune volonté de nous ressourcer dans notre riche passé et de nous inspirer constamment de l'ardeur, du courage et du combat victorieux menés par nos vaillants prédécesseurs dans la réalisation de nos ambitions fortes pour la République de Djibouti. Je remercie toutes celles et tous ceux qui ont contribué à la réalisation de cette fête, plutôt. Nous remercions également l'ambassadeur de Djibouti à Paris de nous avoir envoyé son représentant. Des dialogues et des concertations afin de garantir la réussite des différents chantiers portés par le programme de Son Excellence le Président de la République, Al Hadj Ismaïl Omar Guelleh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shicib weynaha reer Jabuuti iyo inta la socota, waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicib weynaheega oon maanta u dalbaadegayno 37 guuradii maalintii aan xornimada ka qaadanay dalka Faransiiska. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, 100 goor hambalyo. Annagu waxaan ka nimidnay dalka Ingiriiska, waxaan xaggan u nimidnay sidaan uga qayb galno 37 guurada. Bisha Ramadaanna khayrkeeda horta Ilaahay hana siiyo. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan dadka oo dhan. Waxaan tahaniyad aan weliba u dirayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey arrintan quruxda badan leh een maanta aan hoygan aadka loo sharaxay een caawa ku damaashaadayno. Anigu waxaan ka socdaa qaybta dadka lixaad kala. Waxaan dadka xasuusinayaa lixaad li'ida in orto mal kaste oo iyo meel kastoo aan joogo dadka aan xasuusiyo lixaad li'idu orto waxay ka dhigan tahay. Aan u sheegana u macneeyana lixaad li'idu inay nacam mar kaste iyo meel kastaba ay joogto. Magaaladan Bareesna iyadna waxaan hambalyo leeyahay, hambalyo.